Labada madaxweyne ku-xigeen ee dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug ayaa ka soo horjeestay xukuumadda cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana ay ku tilmaameen dowladdiisu inay baalmarsan tahay habka awood qaybsiga deegaanada ee ku salaysan beelaha. Sida ay ku sheegeen war-saxaafadeed ay soo saareen labada madaxweyne ku-xigeen ee maamul goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug, Maxamuud Sayid Aadan iyo Cali Daahir Ciid, oo kulan wadatashiya ku yeeshay aaladda fogaan aragga ee Suumka, islamarkaana iska xog wareystay qaabka xukuumaddaasi loo soo dhisay, waxa ay ku baaqeen shir deg deg ah oo iskugu imanayso beesha ay matalaan. Waxaana war-saxaafadeedkaasi lagu yidhi: kadib markii mas-uuliyiintu ay iska xog waraysteen habka loo dhisay xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo qaabka wax loo qaybiyey, waxaa mas-uuliyiinta u caddaatay in lagu xadgudbay awood qaybsiga beelaha Daarood. Labada mas-uul waxay isla qaateen inay lagama maarmaan tahay in la helo midnimo guud iyo muwaafaqo beesha dhexdeeda, taasoo ay ku jirto danta beesha iyo qarankuba. Haddaba waxaa labada madaxweyne ku-xigeen ay si wada jira u go'aaminayaan kuna baaqayaan in la iskugu yimaado shirweyne deg dega oo lagaga tashanayo caqabadahaasi kor ku xusan iyo sida ay beeshu uga falcelin lahayd qoorsiga lagu sameeyey. Sida war-saxaafadeedka lagu sheegayna, waxaana shirkaasi lagu casumay xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo guud ahaan bahda dhaqanka ee deegaamada ay ka soo jeedaan labadan madaxweyne ku-xigeen. Labada mas-uul ee ah madaxweyne ku-xigeenada Jubbaland iyo Galmudug ayaa warkan ay soo saareen waxa uu muujinayaa sida deegaamada ay ka soo jeedaan aanay ugu qanacsanayn xukuumadda cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.